Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi wamanwaalaah, ama bacdu. Ikhwaani asaa'imiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaynu sii maraynaa gebagabadii bishii Ramadaan. Allah inaga aqbalo, jannana Allah inoogu bedelo, waxaynu ku faraxnana Allah ina siiyo. Daqiiqado kooban waxaan kaga hadli doonaa sakaat fidriga, mowduucu si uu inoogu soo koobnaado. Waajibka labaadee Ramadaan kadib inoo yaalla waa in sakadaa sakaat fidriga aynu bixinno. Arrimaha kaloo dhammi sunna ay ahaayeen: taraawiixda, tahajudka, salaada ciidda, waxaa soo dhammi sunnayaashii weeye. Laakiin isha ku hay waxaa faralka ah, oo faralku la mid maaha sunnaha. Haddii aad la timaadana ajrigiisu ka sunnaha wuu ka badan yahay, haddaad ka tagtana ciqaab iyo cadaab buu leeyahay. Markaa ha fudaydsanin. Dadku waa laga yaabaa ciidda inay ku mashquulaan, sakaad fidrigiina iskaba ilaawaan. Waa arrimihii say u kala muhiimsanaayeenoo qofkii uu ka dhacay. Tobaneeyo arrimood ayaan kusoo lakhisa ama kusoo ururin doonaa insha allahu axkaamta sakaad fidriga. Ta horeysaa waxa weeye xukumkeeda, oo anigaa qadimayba. Ma faral baa mise waa sunne? Waa farad, sida uu tilmaamaya xadiidka saxiixa ah ee xadiidkii Ibni Cumar: farada rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam zakaata alfitr saacan min tamrin aw saacan min shaciir calaa kulli xurin aw cabdin dakarin aw unhaa min almuslimiin. Wuxuu Nebi Maxamed farad ka dhigay sakadaa sakaad fidriga la idhaah, isagoo dadka ku waajibiyey kii xorta ahaa iyo kii addoonka ahaa, kii labta labkii iyo dhadigii. Waxaa la bixinayaana waa qadarka saaca la idhaah oo timir iyo shaciir ah. Shaciirkuna waa heedda. Saaca qadarkiisana waynu sheegi insha allah. Marka farada waa erey sheegaya cibaadadan inaanay sunno ahayn, inay farad tahay. Waxaynu ku faraxsannahay waajibka aynu soo gudannay ee Ramadaan, markaasuu Ilaahay waajibkaa kalena raaciyey sadaqada ah. Waxa labaad oo aynu xusi lahayn xigmadda ku jirta. Xigmaddu qofkan soomanana faa'iidaa ugu jirta, bulshada kuwa baahanna faa'iidaa ugu jirta. Sidaa waxaa tilmaamaya xadiidka xasanka ah Ibnu Cabbaas, waxa uu leeyahy: farada rasuulu llahi zakaata alfidri duhratan lisaa'imi min alagwi waalrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Sakadaa wuu waajibiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyadoo qofkii Ilaahay uu kaga nadiifinayo soomanaa waxyaabihii ka dhacdhacay ee dembigii iyo hadalkii xumaabaa Ilaahay kaga safaynaya. Bulshada baahanna ee masaakiinta iyo fuqarada la yidhaahdana gurmad bay u tahy, ama ducma raashin ay cunayaana intifaacsanayaan wey ayaamaha bulshada kula farxayaan. Marka faa'iido shakhsiga ah iyo faa'iido bulshada ah labadaasaa ku jira oo xikmaddu sheegtay. Arrinta saddexaad, qadarka waajibaya saaca weeye. Saac marka hadda garaamadan casrigaa lagu qiimeeyo kuwaasaynu isticmaalnaaye, waxay ku sheegeen 2176 garaam, waa wax ka yar 2 kiilo iyo badh. Siyaadaynu ku darnaa, laakiin siyaadadaasi sunnun baynu qaadan doonaa, cibaadanimo uma niyoonayno, waa iska sunna uun. Cibaadooyinka maaligaana waa la siyaadin karaa, oo sekadii neefkii kugu waajibay mid ka shilis baad keeni kartaa, sidii nebigaba loogu keenay calayhi salaatu wasalaam. Jinsiyada ama waxyaabaha quudka ah ee laga bixinayo, wata khudraddan jilicda sana in quudka ah in laguma bixinayo, ee furuudka aynu naqaano ama midhahan dee cambayaasha iyo liinta iyo waxaa. Sharaabyadana laguma bixiyo, sida sonkorta iyo sharaabkan kale la qasayo ama juuskaba ah, iyo saliiddii ama subagii. Kuwaasi quut maahe, waa iidaan iyo sharaab iyo xaasaa la idhaah.
Laakiin dhuunigaa lagu bixinayaa kaydka gala. Berigaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii waxyaabaha lagu bixin jira waxaa ka mid ahaa timirta, ama nusuustaba ka muuqanaya timirta, zabiibka bahalka la yidhaahdo, cinabkii oo laga saaray casiirkii, aqadka oo caanaboodhaha ah, iyo qomxiga, qamadida, shaciirta oo heedda ah. Haddii kuwa aynaan u badnayna dee kuwaynu badan ayuunbaa la bixin doonaa. Dadkii waa tan lagu ibtileeye waxaanay beeranba oo dad leeyahoo lasoo waarido, kii ay beeranayeenna afkay ka taageen. Innagu arabakhida iyo garowga iyo heedda iyo digirta, macsarada, kuwaasaynu soo saarnaa, iyo subagga iyo xaydha iyo heenka iyo waxaa xoolehena inooga soo baxa. Badownimaa ka dhacdo, waxaa ka dhacday bariisna cuntee badowsanida. Dad aaminsanba in bariiska lagu ilbaxayo, sideebay waxooda u aamini doonaan? Waxay ku leeyihiin haddii aad bariis cuntayna miyaanay badownimadu kaa baxayn? Waa waxyaabahan maadooyinka kiimikada ah leh ee dee ummaduhu ay soo waarideene dhaydka leh. Marka inkastoo imika dee katayada badanna laba jecel yahay, kaa lookalkaa uu yahay halkeenan ka baxa, isagana waa lagu bixin karaa, kan lasoo waaridayna waa lagu bixin karaa. Su-aasha shanaad, xagga qiimaha, cinda aljumhuur laa yajuus bay leeyihin culimmadu, say u badan yihiin raashinkaa lagu bixinayaa. Abu Xaniifa iyo qolyaha mucaasiriinta qayb ka midna waxay leeyihin lacagtana waa lagu bixin karaa, laakiin mar walba cibaadada waxa wanaagsan wixii Nebi Maxamed sameeyey calayhi salaatu wasalaam, oo isaga aada loogu daydaa rasuulka. Berigaana lacagi way jirtay iyada oo dahab iyo lacagtii cadcadayda, haddana raashinkunbuu ku bixin jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Bulshada imika aynu ku dhex nool nahayna bulsho la odhan karo raashinkay ka maarmeen maahee, raashinka aada ugu baahan yihiin. Weliba baasha lacagta ah ragga marka loo dhiibo qaad baabay iska siistaan. Markaa dumarka iyo carruurta waxaa u wanaagsan raashinkaa kaydka u gelaya ee haynaya in la siiyo geedkii ninka ahaa ee xayraanka ah intuu kaga qayili lahaa. Qiimihiina waa jawaabtiisu waa caynka ah. Wakhtigay sekadani waajibayso, itifaaqu lmuslimiin waxa weeyaan calaa annaha tajib cinda alfitri min Ramadaan. Marka Ramadaan laga afure laga soo gudbay habeenkaa ciidda la gaadho markaasay waajibtay. Ila xadiidkii Ibni Cumar saasaa ku sugnayd, wuxuu waajibiyey sekada min alfitr, zakaat alfitri min Ramadaan, afurkaa Ramadaan laga afuray bay waajibtay leylat alciid. Asxaabta ridwaanullaahi calayhim sida uu tilmaamaya xadiidka Abi Saciid uu nebiga ka maqlee Bukhaari ku sugan, waxa uu leeyahy: kunaa nukhrij fii cahdi rasuuli illaahi yowma alfidri saacan min dacaam. Maalinta ciiddaanu bixin jirnay sakadaa iyada ah saac raashina baanu bixin jirnay, qadarka aynu soo sheegnay. Marka yowmulciid qaybta horey ku awileen, maadaama hadyigiisu ahaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam inta udhaxaysa labada salaadood, salaada subax iyo salaada ciidda. Markaasay zakaah ayay noqonaysaa, haddii kale sadaqa min asadaqaat buu ku tilmaamay. Markaa wakhtigaasunbaad diyaarsanaysaa qofkii kaa guddoomayay ama kii u qaadaya wakiilkiisa ahaa. Qodobka toddobaad, miyaa la dedejin karayaa? Sida fiican waynagaa soo sheegno in la dibdhigo salaada ciidda ka hor ay noqotaa fiican, laakiin aimo badani waxay qabaan labadii sababood ee waajibinaya mid ka mid a haddii la helay oo Ramadaana in la dedejin karo oo Ramadaan dhexdeeda lasii bixin karo. Xaggaa dambena waa sida fiican afdalka ah, mar walbana afdalkaynu ku dadaali. Qodobka sideedaad, yaa la siinayaa? Horeynu usoo sheegnay fuqarada iyo masaakiinta, maadaamay iska kooban tahay dadkii kale ee daymooba iyo musaafiriinta waxba lala raadsan maayo, ee fuqarada iyo masaakiinta la siin doonaa. Kuwaasaaba buuxo iska badbadan oo hareeraheenna jooga, jaarka, ehelka. Yaan la siinaynin sekada, waa qodobka sagaalaad.
Waxaan la siinaynin qofka gaalka ah, diinta caayaya, Ilaahay caayaya, rasuulka caayaya sala allahu calayhi wasalam, gaal lama siinayo. Gaal kale ila imakayna lama joogeen, kastoon filayo dee dadaan islaam ahayn inay joogaan. Qanigiina la siin maayo qofkii maalqabeenka ahaa, oo qofku hadduu isaguba iska ladan yahay dee masaakiinta loogu talagalay lama siinayo. Waxaanad siinaynin oo kale dadkii nafaqadooda lagugu leeyay, masaariiftooda, waa ubadkaaga, ooridaada, waalidkaaga, kuwaa masaariiftooda lagu leeyay, kuwaa ma siinaysid ee adiga ka bixinaya. Adugu ciddii aad dee ka bixinaysay kuma celinaysid, ilaadaaba ka bixinayeen. Dadka kale guriga kula jooga haddaad ka bixinayso ha ku wakiishaan, waa iska sunne, laakiin waajib laguguma leh. Ehelka aada masruuftee kula jooga ama hablaha ku shaqaynayo. Nuqdada ama qodobka 11aad, meel kale miyaa loo diri karaa? Asalku waxa weeye halka aad dadkaa sakada laga bixinaya halka ay joogaan in lagu bixiyo, asalku waa caynka ah. Sadaqatun tuuqadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim, waa sake laga qaadayo fuqara maalqabeenka goobtaa jooga, isla fuqaradoodana lagu celinayo si dadku isu kabo. Waxaa culimmadu ay fatwoodeen haddii ay jirto maslaxa, baahi haddii ay jirto meelaha qaarkood u badan, ama dad aqaariba, axwaj iyo aqrab, qof baahan oo bulshadu meel bay ku nool yihiin durugsan oo baahidu ku badan tahay, ama dad aqaaraabaa baa jooga in loo diri karo, taana culimmadu way fatwoodeen. Oo dadka debadoo kale way soo dirsan karaan si dadkan abaaraysan ama duruufaysan raashin loogu siiyo. Qaybtaa raashinkaa loo siinaya dadka halkale baahan. Mas'alay kollay yar wareejiyaan ayaamahan dambe oo ah dadkan debadda soo dira lacagta soo diranaya ee raashinka loogu iibinayo, waynu kala duwannahay xagga qiimaha, oo 2 kiiliyo barhka Maraykan ilaa $12 meelahaasay noqonayaan, halka 2 kiilo iyo badh innaga halkanna laga yaabo inay noqdaan $5 meelaha qaaligaa weliba. Marka $12.5 ma raashin baa loo wada siinayaa mise raashinuunbaa halkan looga iibinayaa 2 kiiliyo badha? Labada hadalba way jiraan, oo culimada qaar waxay dhahaan lacagtiisa halkaa loogu qiimeeyey bariiskiisa ama 2 kiiliyo barhkiisa halkan intay raashin uga goysaha loo siiyo, oo laga yaaba inay wax badan noqoto. Qowlka laakiin aad odhan karto dee asal ku waafaqsan yahay waxa weeye, waa iska ijtihaadun masaladiiya. Sharcigu wuxuu gooyey saaca ah, saacina waa 2 kiiliyo badh, cibaadadana lama kordhiyo. Marka kamkii qadarkii sharcigu ku waajibiyo 2 kiiliyo badha ayaa loogu dayn si aan waajibkii loo kordhinin, iyadoo waajibnimo loo aaminsan yahay. Laakiin waxaa lala akhriyayaa intaa kamkii hadduu intaa noqdo sharcigu xadida kayfka in la ilaaliyo. Kayfka waxaynu uga jeednaa raashinka halkaa ay ku cunaanee wanaagsan in halkan looga iibiyo waa la helayaa. Raashinkii xaggaa lagu cunayee fiicnaa waa kan subarmarketyada yaalla, isagoo bariiskii $2 yahay oo qaali ah. Marka waxaa la ilaalinayaa waa kamka iyo kayfka, tiradii sharcigu waajibiyey iyo qofka halkaa jooga ee lacagta soo dirsaday tayadii raashinkiisa, raashinka isaga dumadiisa ku sugmay tayada uu lahaa ayaa la ilaalinayaa. Marka haddaynu inagu bariiskan caadigaa ku bixinno, isaga qofkan lacagta soo dirsaday 2 kiiliyo badh, laakiin kan qaaligaa dee ha loo iibiye. Hadduu imikaba halkaa ka soo rari lahaa oo halkan keeni lahaa, dee isku nooc yihiin, basmaatig noocyo kale u kala leeyahay, isagoo sii wanaagsan yaan laga shaxaadin un baynu uga jeednaa. Marka in la iswaafajiyo kamkii iyo kayfki, quality iyo quantity, tiradii iyo tayadii. Almuhim sidaasaa lagu jamcin karaa oo qofkii inaan sharcigu wixii uu ku waajibiye waxaan ahayna la saarin, wixii isaga uu bixin lahaa ee agtiisa yaalay ee dumadiisa ku sugmay, isagana mar haddii halkan laga helayo In kii loo iibiyo. Intaasaa la isku waafajin karaa. Inahaasaan kusoo koobi lahaa.